Aynu rabno inaynu helno. Waxaa hubaala inaanu dalkani gaari karin horumarka uu rabo inuu gaadho. Waxaa hubaala inaynaan soo jiidan karin maalgashadayaasha shisheeye haddii aan laysku halayn karin hanaanka cadaaladeed ee dalkan. Hadafka weyn eenu leenahayna waxaa weeye mustaqbalka dheer dalkan inuu yeesho garsoor kow madax bannaan, laba dhexdhexaada, saddex hufan, afar sarreynta sharciga. Garsoor qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo isku halayn karo, garsoor dhex u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo bini'aadmi ah oo dalkan ku nool. Halkaan.
Shir sanadeedkii garsoorka ee 2020. Tayeyntaasi garsoorka waxaa looga jeeda in la tayeeyo bini'aadmiga ka shaqeynaya garsoorka, in la tayeeyo hanaanka uu garsoorka u shaqeynayo, in la tayeeyo adeegyada uu garsoorka bulshada Soomaaliyeed u bixinayo. Iyadoo taasi markaa laga duulayo, waxaa qorshahayga koowaad ahayd in la qaato garsoorayaal iyo howlwadeenno garsoor oo hufan oo karti leh oo ku yimaada hanaan daahfuran oo tartana, qofkana lagu qaato aqoontiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa, taasoo runtii si qiimalo noogu hirgashay oo aanu qaadanay 40 garsoore oo loo qaatay maxkamadaha darajooyinka kala duwan ee gobolka. Markaana si dadkaasi loo dhiso xirfadooda garsooranimo, waxaa la siiyey tababare kala duwan oo lagu dhisayo xirfadda garsooranimo ee ku bixin karaan adeeg garsoor iyo cadaaladeed oo bulshada maaragtay anfici kara. Waxaa sare loo qaaday hanaanka ay u shaqeeyaan garsoorka dalku. Waxaa la sameeyey xafiisyo la yidhahdo xafiisyada caawinta dadweynaha, si qofka Soomaaliga uu u helo adeegyada uu u baahan yahay, isla markaana loogu adeego sida ugu hufan ee ugu ballaadhan ee ugu quruxda badan. Waxaanu ballaadhinoon maxkamadaha degmooyinka dhan gaadhsiinay hanaanka elektroniga ah ee lagu maamulo dacwadaha. Ujeedka loo sameynaya markaa waxyaabahaas ee aan u qaadanay in garsoorka Soomaaliyeed la tayeeyo waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay hesho adeeg cadaaladeed oo hufan oo ay gaari karaan oo qof kasta oo Soomaaliya uu heli karo. Runtii in taasi la xaqiijiyo waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxa weeye waa bilow wanaagsan iyo tallaabooyin fiican oo loo qaaday xagga horumarka. Waayo waxaanu aaminsannahay garsoorka iyo cadaaladdu waxay aasaas u yihiin wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga. Waxaa xaqiiqa ah haddii aan la helin cadaalad, haddii aan la helin garsoor madax bannaan, haddii aan la helin garsoor xilgudashadiisu ay 100% tahay, inaynaan heli karin nabadgelyada aynu rabno inaynu helno.
Waxaa noo soo gelaya, waxaan soo dhoweyneynaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaa hubaala inaanu dal
Soo dhawaa mudane ra'iisul wasaare iyo wafdiga ballaaran ee la socda. Waxaan insha Allah duulaadma ku bilaabanaynaa qeybtan ugu dambeysay xiritaanka shirweynaha garsoorka ah, video yar ee ku saabsan waxqabadka garsoorka.
Halkudhigii shir sanadeedkii garsoorka ee 2020. Tayeyntaasi garsoorka waxaa looga jeeda in la tayeeyo bini'aadmiga ka shaqeynaya garsoorka, in la tayeeyo hanaanka uu garsoorka u shaqeynayo, in la tayeeyo adeegyada uu garsoorka bulshada Soomaaliyeed u bixinayo. Iyadoo taasi markaa laga duulayo, waxaa qorshahayga koowaad ahayd in la qaato garsoorayaal iyo howlwadeenno garsoor oo hufan oo karti leh oo ku yimaada hanaan daahfuran oo tartana, qofkana lagu qaato aqoontiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa, taasoo runtii si qiimalo noogu hirgashay oo aanu qaadanay 40 garsoore oo loo qaatay maxkamadaha darajooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo ku yimid hanaan daahfuran oo tartan ah. Isla markaana si dadkaasi loo dhiso xirfadooda garsooranimo, waxaa la siiyey tababare kala duwan oo lagu dhisayo xirfadda garsooranimo ee ku bixin karaan adeeg garsoor iyo cadaaladeed oo bulshada maaragtay anfici kara. Waxaa sare loo qaaday hanaanka ay u shaqeeyaan garsoorka dalku. Waxaa la sameeyey xafiisyo la yidhahdo xafiisyada caawinta dadweynaha, si qofka Soomaaliga uu u helo adeegyada uu u baahan yahay, isla markaana loogu adeego sida ugu hufan ee ugu ballaadhan ee ugu quruxda badan.
Waxaanu ballaadhinoon maxkamadaha degmooyinka dhan gaadhsiinay hanaanka elektroniga ee lagu maamulo dacwadaha. Ujeedka loo sameynaya markaa waxyaabahaas ee aan u qaadanay in garsoorka Soomaaliyeed la tayeeyo waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay hesho adeeg cadaaladeed oo hufan oo ay gaari karaan oo qof kasta oo Soomaaliya uu heli karo. Runtii in taasi la xaqiijiyo waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxa weeye waa bilow wanaagsan iyo tallaabooyin fiican oo loo qaaday xagga horumarka. Waayo waxaanu aaminsannahay garsoorka iyo cadaaladdu waxay aasaas u yihiin wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga. Waxaa xaqiiqa ah haddii aan la helin cadaalad, haddii aan la helin garsoor madax bannaan, haddii aan la helin garsoor xilgudashadiisu ay 100% tahay, inaynaan heli karin nabadgelyada aynu rabno inaynu helno. Waxaa hubaala inaanu dalkani gaari karin horumarka uu rabo inuu gaadho. Waxaa hubaala inaynaan soo jiidan karin maalgashadayaasha shisheeye haddii aan la isku halayn karin hanaanka cadaaladeed ee dalkan. Hadafka weyn eenu leenahayna waxaa weeye mustaqbalka dheer dalkan inuu yeesho garsoor kow madax bannaan, laba dhexdhexaada, saddex hufan, afar dhowro xuquuqda aadamaha, shan ilaaliya sarreynta sharciga. Garsoor qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo isku halayn karo, garsoor dhex u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo bini'aadmi ah oo dalkan ku nool. Halkaanu higsanaynaa waxa weeye waa halkaas. Waxaananu aaminsannahay dal meesha laga eega iyo muraayadda laga daawadaa hadba waxa weeye habka iyo hanaanka uu u dhigan yahay garsoorkiisu iyo sida uu u shaqeeyo.
Markana waxaan rabnaa inaan u yeerno oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale nala joogtaba ay insha Allah goobjoog ka noqdaan warmurtiyeedkii shirkan soo socda labada maalmood oo uu noo akhrin doono garsoore sare Maxamed Cumar Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إن شاء الله تعالى madaxda sare ee nagu soo biirtay iyo kuwii hore u joogay waa la soo dhoweyn doonaa. Waxaana guda gelaynaa qeybtii gabagabada ee shirka. Warmurtiyeedku caadiyan wuu ugu dambeeyaa howlqabadyada shirarka. Waxaan filayaa guddiga qabanqaabadu waxay hore u soo mariyeen in uu noqdo xogsiin madaxda sare ee nagu soo biirtay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rajaynayaa shirku waxa weeyaan dadka ka soo qaybgala garsoorayaal bay u badan yihiin baan u malaynayaa. Sacabka iyo takbiirta iyo soo dhoweynta malaha garsoorayaashu xataa waa ma dhoolla caddeeyaan. Marka inaad soo dhoweynta iyo bal sida hore inay ka badnaataan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dad culus bay u badan yihiin dadka meesha fadhiya, marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdu markay ahayd 13-ka ilaa 14-ka bisha Janaayo 2021-da, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho ku martigelisay shir sanadeedka saddexaad ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo qayb galay garsoorka labadiisa heer, garsoorka dowladda federaalka iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa kale oo ka soo qayb galay Wasaaradda Cadaaladda, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ururka Qareennada Soomaaliyeed, xafiisyada Hantidhowrka Guud iyo Garyaqaanka Guud ee Dowladda, ciidamada booliska iyo usluubta Soomaaliyeed, ururka haweenka, rugta ganacsiga, jaamacadaha, culummada, ururada bulshada rayidka ah iyo qaybo ka mida bulshada caalamka. Shirka waxaa maalintiisii labaad ka soo qayb galay wasiirka koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo hadal jeedin ku aadan garsoorka. Warmurtiyeedka horaa loo sii diyaariyey, marka insha Allahu tacaala wuu jeedin doonaa, laakiin waxaa lagu qoray ka jeediyey madasha shirka. Ilaahay subxana wa tacala waxaan rajeynaya asagoo caafimaad qaba inuu jeediyo. Shirkan oo ah mid qaanuuni ah, sida ku cad qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka 1962-dii, waxaa diiradda lagu saaray waxqabadka garsoorka sanadkii tegey, caqabadaha ka hor yimid iyo kuwa taagan, iyo qorshayaasha mustaqbalka. Shirka waxaa lagu aqoonsaday muhiimadda ay leedahay sii wadidda dib u habaynta ballaaran ee ku socota garsoorka dalka si uu xilkiisa u guto si madax bannaan una xaqiijin karo dhowridda sarreynta sharciga, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo bixinta adeegyada cadaaladeed ee garsoorku u xilsaaran yahay. Ka qaybgalayaasha shirka shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan. Shirku waxa uu bogaadiyey isbeddellada ballaaran ee lagu sameeyey garsoorka dalka sannadihii ugu dambeeyey, waxaana uu soo jeediyey in dadaalladaas la sii kordhiyo. Shirku waxa uu soo jeediyey in ahmiyad gaar ah la siiyo fulinta xukunnada garsoorka si kalsoonida bulshada dowladnimada ku qabto sare loogu qaado. Shirku waxa uu soo jeediyey in la dhiso booliska garsoorka, kaas oo fududayn doona fulinta xukunnada iyo sugidda amniga hay-adaha garsoorka. Shirku waxa uu ku baaqay in si wada jira loola dagaalamo musuqmaasuqa, maandooriyaha iyo been abuurka. Shirku waxa uu ku baaqay in la dhammaystiro hannaanka cadaaladda dalka, dib u eegista dastuurka iyo dhismaha golaha adeeg garsoorka. Shirku waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in shuruucda dalka loo dabaqo, fasiro, loona hirgeliyo hannaan midaysan. Shirku waxa uu soo dhoweeyey dhismaha machadka tababarka garsoorka. Shir sannadeedka garsoorku waxa uu hoosta ka xariiqay kaalinta garsoorka ku leeyahay ilaalinta sarreynta sharciga, ku dhaqanka sharciga iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Shirku waxa uu mahad celinayaa madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kale wasiirka cadaaladda, oo taageeradooda la'aantood aynan hirgasheen isbeddelladaas aan soo tilmaannay. Gunaanadka, ka qaybgalayaasha shir sannadeedka garsoorku waxa ay maxkamadda sare uga mahad celinayaan qabashada iyo joogtaynta shir sannadeedka garsoorka dalka oo sannadkii saddexaad qabsoomay. Shirku waxa uu bogaadinayaa una mahad celinayaa guddigii qabanqaabada shirka saddexaad ee garsoorka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan gelaynaa khudbado ka kooban oo soo xirista shirka la xiriira, oo ugu dambeyn insha Allah noo soo xiri doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kelimadahaas guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka heer federaal iyo heer maamul goboleed, wasiirada kale, Wasiir Xafsa iyo saraakiisha ciidanka asluubta iyo booliiska, dhammaan marti sharafka ay culammada ku jirtay, macallimiintanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garsoorka, shirka sanadlaha ah ee garsoorka ee dalka waxaa ficlan loogu talagalay in lagu soo bandhigo waxyaabihii lagu tiigsaday sanadkii tegey oo horumar ah iyo in laysku sheego caqabadihii ama culaysyadii jiray si looga gudbo, horumarkana loo laba jibaaro, caqabadahana looga hortago. Sidaas darteed shirku waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah garsoorka, waana sidaasi sababta loogu dhigay xeerarka uu leeyahay garsoorku, sida loogu dhigay sababtaas waaye. Intaas kadib, markii loo gudbo dhanka garsoorka ciidamada qalabka sida, sanadkii tegey ee 2020 garsoorka ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyey oo dhegaysi garmaqal ahaan loo geeyey 342 gal dacwadeed oo loo eedeeyey 538 eedaysane. Dadkaasi waxaa xorriyaddoodii helo oo dib dembigii iyo eeddii loo jeediyey loo waayey 140 eedaysane, halkii kuwii kalena nasiibkooday cuneen waay. Marka laga fiiriyo, marka iyadoo laga duulaayo kiisaska la hor keeno maxkamadda ama garsoorka ciidamada qalabka sida, iyadoo laga duulaayo, marka sanadkii tegey ee 2020 barbardhig lagula sameeyo 2019, waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyada iyo kiisaska la xidhiidha dilka iyo kuwa ay galaan argagixisada, taas oo ka dhigan in hay'adaha amniga dadaal muuqdo ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaase sare u kacay oo bato ballaartay dembiyada la xidhiidha tuugaysiga ama burcadda iyo kufsiga, taasoo hay'adaha amniga aan ka rabno oo aan ka doonayno ku amrayno in ay shaqadaasi sanadkaani il fiican oo gaar ah ku fiiriyaan si loo yareeyo ama meesha looga saaro. Intaa kadib, waxyaabaha noo qarsoomay sanadkii tegey waxaa ka mid ah in la sameeyey nidaamka diiwaangelinta iyo keydinta dacwadaha ciqaabta ah ee garsoorka ciidamada qalabka sida ay sameeyeen ee hor yaallo, database in loo sameeyey. Waxyaabaha hirgalay sanadkii tegey oon sameynay waxaa ka mid ah ururinta iyo turjumaadda xeerarkii ciidamada qalabka sida oo ku qornaay luqadaha qalaad. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan samayno daabacaadii koowaad oo ku qoran af Soomaali. Waxyaabaha socdo oo aan rabno in la qabto waxaa ka mid ah, waxyaabaha socdo oo aan rabno in la qabto waxaa ka mid ah, waxaan gacanta ku haynaa oo aan diyaarinay innagoo kaashanayna Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, waxaan diyaarinay aan samaynay xeerkii ama habraacii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada militariga booliiska, dableyda booliiska ama bolisiya militare ciidamada la dhihi jiray, kuwaas oo aan ujeedkeedu uu yahay in, maxaa la yidhaahdaa, ay fuliyaan amarada maxkamaduhu ay soo saareen oo la xiriira dadka hubaysan oo lasoo qaban waayey, in ciidan gaara oo habraac gaara leh oo qabta shaqadaasi aan samayn doonno sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habraacii sanadkaani waxaan gacanta ku haynaa oo gabagaba ah habraacyadii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamadaasi, ciidamadaasi oo runtii aad og tihiin, ciidamadaasi oo aad og tihiin runtii in ay muhiimaddeeda iyo baahida loo qabay ay muuqato xilliga la joogo. Waan mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan qabanno. Waxyaabaha aan rabno inaan qabanno waxaa ka mid ah maamul goboleedyada noo harsan in aan maxkamadihii ay u baahnaayeen aan geyno, gaar ahaan maamulka Galmudug ama dowladda Galmudug oo runtii caqabad weyn ay ka taagan tahay. Waxaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa hay'adaha ammaanka ee maamulkaasi Galmudug waa inay soo qabtaan oo xiraan oo hor keenaan cadaaladda Dadkii laga soo bilaabo saraakiishi laaye iyo kuwii shalay shacabka masaakiinta ahay dilay. Waxaan ku talagalnay inaan maxkamad keenno, meeshaasi maxkamad geyno. Maxkamadaasna shaqa la'aan ma naqa doonto haddii aanan la keenin dadkii dhibkaasi geystay. Waxaan u leexanaynaa in aan aadno qodobadii ahaa ninkii shaqadii loo diray kasoo bixi waayo, waajib gudasho la'aanaa saraakiisha meesha joogta lagu qaadaa. Yaanan ku dheeraanin taasi. Waxyaabaha aan rajaynayno waxaa ka mid a in aan xeerarkii iyo shuruucdii ciidamada qalabka sida aan samayno, anagoo wasaaradda gaashaandhigga iyo bahda cadaaladaba kaashanayna, in aan ku samayno, aan casriyeyno si ay ula jaan qaadaan waxyaabaha shuruucda hadda, duruufaha hadda jira iyo danaha hadda taagan, si ay ula jaan qaadaan, isla markaana loogu sameeyo oo loo waafajiyo axkaamta guud iyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loogana saaro, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha isdiidan ama duugoobay oo aan danta u ahayn xilliga la taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan sanooyinkaani wax badan ka qabanno, isla markaana golaha fulinta iyo sharci dejinta ama baarlamaankaba aan horgeyno si loo helo xeerar dhammaystiran oo ay ciidamadu leeyihiin, kuna qotoma dastuurka, lana jaanqaadi karo waaqica iyo duruufta hadda la taagan yahay iyo wax la filanayaba. Intaa kadib, culeysyada garsoorka ciidamada heesto waxaa kow ka ah dacwadaha ay qaadaan. Maxaa yeelay dacwadaha garsoorka ciidamadu wuxuu dusha u ritay dacwadihii asalka oo u lahay, oo ay ka mid ahaayeen kuwa ciidamadu ay galaan. Waxaa kaloo ku dheeri ah oo si ku meel gaara loogu wareejiyey oo u haayaa dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan kuwa argagixisada ah, taas oo asal ahaan uusan asiga u lahayn. Sababo badanaa la sheegay oo duruufo amni ay ka mid tahay iyo sababta ugu weyn oon aan kaga faa'iidaysan.